Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabtayga la socota YouTube-ka, asxaabtayga la socota pagekan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ku bilaabo warar dad Soomaaliya ay si weyn u sugayeen, gaar ahaan Soomaalida qaxootiga ku jirta, islamarkaana doonayay in qoysaskooda waddankan Maraykanka jooga ay la midoobaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa la filayaa maanta inuu ku dhawaaqo qorshaha dowladda Maraykanka ee ku aadan tirada qaxootiga oo ay qaadanayso sanadkan, arrintaasi oo si weyn Soomaali badan ay u sugaysay. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxaa la filayaa, sida warar la helaya ay sheegayaan, in uu qorsheynayo in uu ku dhawaaqayo in la kordhiyo tirada dadka qaxootiga ah ee dalka Maraykanka uu qaadan doono sanadka soo socda, arrintaasi weli iyo weliba sanadkan, sida arrintaasi oo si weyn dad badani ay u sugayeen. Madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Joe Biden, waa madaxweynihii hore Donald J Trump, ayaa waxa uu aada u yareeyey tirada dadka qaxootiga ee dalkan Maraykanka imaan jiray. Markii uu xilka qabanayay madaxweynihii ka horreeyay Obama, tirada dadka sanad kasta imaanaysa waddankan ilaa iyo 110,000 ayay ahaayeen, laakiin madaxweynihii hore Donald J Trump hoos ayuu u dhigay, ilaa iyo 15,000 ayaana yimid sanadkii u dambeeyey oo madaxweynaha uu xilka hayay, waa sanadkii 2020-ka, taasi oo ah tiradii ugu hooseysay ee la yidhi ilaa iyo sanadkii 1980-kii. Marka madaxweyne Joe Biden waxa uu ballanqaad sameeyey in xilligiisii ololaha uu ku jiray in uu kordhin doono tirada dadka qaxootiga ah ee waddankan Maraykanka imaanaya, iyadoo hadda la filaya inuu maanta ku dhawaaqo inta ay la ekaan doonto tirada dadka Maraykanka ee waddankan imaanaya. Laakiin waxaa la leeyahay qorshaha waxa uu sugi doonaa ilaa iyo bisha Octoobar oo ah bisha 10aad, xilligaas uu bilaabanayo qaadashada dadka qaxootiga dalkan Maraykanka uu bilaabayo. Ilaa iyo bisha Octoobar oo ah bisha 10aad ayaa u badan tahay in uu sugi doono, laakiin maanta ayuu ku dhawaaqaya qorshihiisa ku aadan tirada dadka qaxootiga ah ee dalkan Maraykanka uu qaadanayo marka la gaaro bisha Octoobar. Sidoo kalena madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama ayaa isagu waxa uu kordhiyey tirada dadka qaxootiga ee dalkan imaan jiray oo 85,000 ahayd sanadkii 2016-ka, waxaana sanadkii 2017-da uu gaarsiiyey 110,000, xilligaasi oo ay bilowdeen qalalaasihii ama dagaalkii ka dhacayay dalka Syria. Waxaana hadda muuqanaysa marka in madaxweyne Joe Biden mar kale uu doonayo inuu kordhiyo tirada dadka qaxootiga ah ee wadankan imaanaya sanad kasta muddada 4ta sana uu xilka hayo, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay si aad ah u sugayeen. Waxaa jira qoysas badan oo iyagu processkooda u dhammaaday, islamarkaana ku jira xeryaha qaxootiga, ama ha ahaadaan tan Uganda ku taalla ama South Africa ama Kenya ama Etoobiya, kuwaasi oo doonaya in qoysaskooda oo wadankan hore u yimid sanadihii u dambeeyey ay la midoobaan. Islamarkaana taasi waa rajo wanaagsan oo hadda kasoo yeeraysa maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Joe Biden, iyadoo la filaya laleeyahay maanta inuu ku dhawaaqo qorshihiisa ku aadan inta ay la ekaanayso tirada dadka qaxootiga ah ee dalkan Maraykanka imaan doona. Laakiin qorshahaasi waxuu bilaaban doona ayaa leeyahay in dadka qaxootiga la keeno bisha 10aad ee sanadkan aynu ku jirno. Marka dhowr bilood oo kale in lasii suga ayay noqon doontaa, laakiin waxaa war farxad leh in madaxweynuhu uu markaan bilaabayo oo ku dhawaaqayo in dadka qaxootiga loo ogolaanayo in waddanka imaadaan, maadaama madaxweynihii ka horreeyey oo dadka qaxootiga ah oo wadamo badan ka imaan jiray uu u diiday in waddankan ay soo galaan, gaar ahaan wadamada Islaamka uu saaray xayiraad. Waxaana madaxweyne Biden maalintiisii u horreysay oo xafiiska qabtay oo la dhaariyay 20-kii bishii January uu islamarkiiba qaaday xayiraadii madaxweynihii ka horreeyey uu kusoo rogayay wadamada Islaamka inaysan waddankan imaan karin. Marka wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Haddii madaxweynaha uu ku dhawaaqana, halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Ha hilmaamin inaad subscribe saarto channelkan. Sidoo kale warbixinada kale aan maanta idii hayo waxaa ka mid ah Liz Cheney ayaa xalay waxay ka badbaaday in laga xayuubiyo xilka hogaanka oo ay ka haysa xisbiga Republikaanka, kadib markii xalay kulan muddo 4 saacadood qaatay ay yeesheen xubnaha xisbiga Republikaanka ee ku jira aqalka hoose ee dalka Maraykanka, waxayna kaga hadlayeen mustaqbalka Liz Cheney oo ah qofka saddexaad ee xisbiga Republikaanka ee aqalka hoose, iyo sidoo kale Marjorie Taylor Greene oo iyadana sidoo kale hadallo badan oo been abuura baraheeda bulshada ay ku qortay, islamarkaana la filayay in hogaanka xisbiga Republikaanku ay ka xayuubiyaan xilalka ay ka hayso guddiyada ku jira aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Labadaasi guddi oo kalaha guddiga waxbarashada, guddiga shaqada iyo sidoo kale guddiga miisaaniyadda. Laakiin wax tillaabaha ma aysan ka qaadin xisbiga Republikaanku Marjorie Taylor Greene. Waxa ay markii ay ka hadashay shirka xalay yeesheen xubnaha xisbiga Republikaanka la sheegay inay difaacday hadalladeedii hore, inkastoo Kevin McCarthy oo ah gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Republikaanka ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka uu xaqiijiyey in Marjorie Taylor Greene ay raaligelin ka bixisay waxyaabihii horey baraheeda bulshada ay ugu qortay, islamarkaana qof aan loo raacan karin waxyaabo oo barihiisa bulshada ku qoray ka hor intii uusan noqon xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska. Haddana waxaa laleeyahay waa loo sacbiyey Marjorie Taylor Greene, weliba waa loo istaagay markii halkaasi ay ka hadashay. Liz Cheney ayaa sidoo kale waxaa xisbiga uu ku haystay sababta ay ugu codaysay in xilka laga qaado madaxweynihii hore ee.
Dalka Maraykanka Donald J Trump oo isagu ka tirsanaa xisbiga Republikaanka. Liz Cheney waxay ka mid ahayd 10 xubnood oo xisbiga Republikaanka, kuwaasi oo 13-kii bishii hore aqalka hoose markii codka xilka qaadista uu qaadayay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump u codaysay in xilka laga qaado. Waxaana sababtaasi darteed ay doonayeen xubnaha xisbiga Republikaanka in Liz Cheney laga xayuubiyey, maadaama xilka ay hogaanka xisbiga Republikaanka ka hayso. Laakiin cod loo qaaday oo qarsoodi ahaa, 145 xubnood oo ka tirsan xubnaha xisbiga Republikaanka ayaa u codeeyay in xilkeeda ay sii hayso, halka 61-na ay u codeeyeen in laga qaado. Marka sidaa darteed waa ay ka badbaadeen in xilka qaadis lagu sameeyo. Marjorie Taylor Greene waxa ay sheegtay in aysan waxyaabihii horey baraheeda bulshada ay ugu qortay aysan ka turjumaynin qofka ay tahay, iyadoo diiday inay raaligelin buuxda ka bixiso waxyaabihii baraheeda bulshada ay kusoo qortay wararka been abuurka, iyadoo weliba taageerta kooxda baraha bulshada wararka been abuurka ku faafisa ee la yidhahdo QAnon. Waxaana Kevin McCarthy iyo Liz Cheney labaduba ay qabteen shir jaraa'id kadib markii kulankii xalay 4-ta saacadood qaatay oo xisbiga Republikaanka uu soo gabagaboobay, islamarkaana ay ka badbaaday in laga xayuubiyo hogaanka xisbiga Republikaanka ee kaasi. Waxaana sheegtay xisbigu inuu midaysan yahay, islamarkaana horey uu sii socon doono, 2 sano kadibna aqlabiyadda aqalka ay la soo wareegi doonaan xisbiga Republikaanka. Sidoo kale Kevin McCarthy oo isaguna ah gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee xisbiga Republikaanka waxuu isaguna sheegay in xisbiga uu midaysan yahay, wax khilaafan uusan ka dhex jirin, islamarkaana uu ku dadaalayo in uu soo ceshto aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Maraykanka 2 sano kadib marka doorashadu ay dhacdo. Waxaa hadda aqalka hoose aqlabiyadiisa leh xisbiga Dimuqraadiga oo 222 xubnood leh, halka sidoo kalena xisbiga Republikaanku ay leeyihiin 213 xubnood. Marka xalay Liz Cheney waa ay ka badbaaday in hogaankeeda laga xayuubiyo, laakiin wax tallaabaa xisbigu kama qaadin Marjorie Taylor Greene. Aqalka hoose ayaa la filayaa maanta inuu u codeeyo in Marjorie Taylor Greene laga xayuubiyo xilalka ay ka hayso guddiyada aqalka hoose ee dalka Maraykanka, labada guddi oo ay ku jirto in cod ay u qaadaan islamarkaana ay ka saaraan labadaasi guddi. Waxaana xisbiga Republikaanku ay leeyihiin 2 sano kadib markaan inaguna la wareegno hogaanka aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Maraykanka, waxaan xilka ka xayuubin doonaa guddiyada ay ka hayaan Ilhaan Cumar iyo xubno kale oo ka mid ah iyaguna xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Marka waynu arki doonaa haddii maanta aqalka hoose ay ka saaraan guddiyada ay ku jirto Marjorie Taylor Greene oo iyadu ah haweeney muranka dhex dhalisay aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena aabba laba caruura leh ayaa waxa uu noqday qofkii labaad ee nooca khatarta ah ee cudurka coronaviruska ee dalka Ingiriiska ka yimid ugu geeriyooda dalkan Maraykanka. Aabahan oo magaciisa lagu sheegay Alphonsia Jackson Jr ayaa xaaskiisa waxa ay ku dhawaaqday habeennimadii Talaadada inuu u geeriyooday nooca khatarta ee cudurka coronaviruska ee dalka Ingiriiska ka yimid, waxaana isbitaal uu ku jira 12 maalmood. Waxaana uu noqonayaa, sida la ogyahay, qofkii labaad ee noocaasi khatarta ee cudurka coronaviruska ee dalka Ingiriiska ka yimid gudaha wadankan Maraykanka uu geeriyooda. Aabahan oo laba caruura leh ayaa wuxuu ahaa 35 jir, waxaana hay-adda CDC ay sheegtay in hadda nooca khatarta ah ee cudurka coronaviruska ee dalka Ingiriiska ka yimid uu wadanka Maraykan kusii faafayo. Ilaa iyo 33 gobol ayuu hadda gaaray, waxaana kiisaskiisu ay kor u dhaafeen ilaa iyo 500 oo kiis. Waxaana ay leedahay bisha Maaj ee bisha saddexaad marka la gaaro waxa uu noqon doonaa cudurka guud ahaanba wadanka Maraykanka in uu saameyn doono, islamarkaana uu noqon doono mid guud ahaan wadanka saameeyey, iyadoo sidoo kalena hadda noocyada kale ee South Africa iyo Brazil noocyada cudurka coronaviruska ee laga helayna wadanka Maraykanka ay soo gaareen, islamarkaana hadda laga digayo khatartooda inay noqon karto mid sii faafta. Xilli ay soo dhowdahay gola soo joojinta madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa hadda ilaa iyo ku dhowaad 400 oo shaqaalaha aqalka Koongareeska waxay waraaq u direen aqalka Senate-ka, iyagoo ka codsanaya in dembi lagu helo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxay xubnahan ku dhowaad 400 oo waraaqdan u diray aqalka Senate-ka, ilaa iyo 370 shaqaale ah ayaa waxa ay waraaqdan u direen aqalka Senate-ka, iyagoo ka sheekeeyey waxyaabihii ay la kulmeen ama dhibaatooyinkii ay la kulmeen maalintii taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay soo weerar aqalka Senate-ka ee Capitol Hill 6-dii bishii January. Waxaana ay sheegeen in markii daaqadaha iyo albaabada lagu soo jebinayay kuraasta hoostooda ku dhuumanayeen, islamarkaana qoysaskooda ay la xiriireen iyagoo ka cabsi qabay in ay geeriyoonayaan. Waxaana ay sheegeen in cabsi ay dareemeen laguna soo weeraray goobtii ay ka shaqaynayeen. Sidaa darteed waxay ka codsadeen aqalka Senate-ka in dembi lagu helo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Xubnahan ayaa waxa ay ka tirsan yihiin ilaa iyo 100 xafiis oo ka mid ah xafiisyada xubnaha aqalka Koongareeska ee aqalka hoose, 15 xafiis oo xubnaha aqalka Senate-ka iyo sidoo kale ilaa iyo 10 xafiis oo guddiyada kala duwan ee aqalka Senate-ka. Dhammaantoodna 370-kan xubnood waxa ay ka shaqeeyaan xafiisyada xubnaha xisbiga Dimuqraadiga. Ma jiro xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka shaqaalahooda xafiisyada ka shaqeeya oo waraaqdan saxeexay, iyadoo aan la ogeyn sababta. Laakiin hadda xubnahan shaqaalaha aqalka Koongareeska waxay leeyihiin waa in dembi lagu helaa madaxweyne hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Ugu dambeyntiina dalka Canada ayaa noqday dalkii ugu horreeyey Kooxda la yidhaahdo Proud Boys ee dalkan Maraykanka ka jirta u aqoonsaday inay tahay koox argagixiso, iyagoo u daliishanayay weerarkii 6dii bishii January lagu qaaday aqalka Koongareeska. Waxa ay sheegeen in kooxdan ay u aqoonsadeen inay tahay koox argagixiso. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in ay ka warsugayso talooyinka ay siiso wasaaradda cadaaladda, islamarkaana iyo hay-adaha ammaanku inta aysan u aqoonsan kooxdan inay tahay koox argagixiso. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa xilli isaga iyo madaxweynaha hadda ay dood yeelanayeen bishii sagaalaad ee sanadkii hore waxaa la weydiiyey inuu cambaareeyo kooxdan la yihahdo Proud Boys, waxaana hadaladiisii uu sheegay ka mid ahayd "Stand back and stay back", digtoonaada islamarkaana gadaal u dega, isagoo aan cambaarayn. Laakiin hadda dalka Canada ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee urur argagixiso u aqoonsada. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay darsaysaa inay liiska kooxaha argagixisada ay ku darto kooxdan la yihahdo Proud Boys oo ka jirta dalkan Maraykanka, waxaana ay ka mid ahaayeen kooxihii soo abaabulay weerarkii 6dii bishii January lagu qaaday aqalka Koongareeska ee Capitol Hill. Waa warbixinadii ugu dambeeyey oon maanta idahaya. Waxaana ugu weynin madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden la filayo maanta inuu ku dhawaaqo inuu kordhinayo qaxootiga dalka Maraykanka uu qaadan doono sanadkan, iyadoo warkaas inuu yahay war fiican oo dad Soomaaliyeedna ay si weyn sugayeen. Waxyaabihii soo kordha halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Ha hilmaamin channelkan inaad subscribe saarto, gambaleelka furato si aad noqoto qofka u horreeya oo warbixinadan soo geliya helo. Like iyo share iyo commentigana sidoo kale hanaga hilmaamin. Pageka asxaabtayga la socota, pagekan ku leeyahay Facebookana ha hilmaamina inaad like saartaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.